Waxaa la dhahaa Cali Xasan Maxamed Jimcaale. Meeshan waxaan ku lahaa hardware oo weyn oo alaabta dhismaha inta ay ka kooban tahay lagu gado. Marka Ilaahay nabad baa waaga nagu bariisiyey. Adigu qadir 4 saac ee bar ah ayaa waan ka helay, waxaan ka war helay anoo magaalada ku dhex jira, dukaamihii way gubanayaan. Waan soo orday, intaa imaaday meesha oo meel wax laga qabanay aan lahayn aan yimid. Marka qadar Alla, dukaamo badana meeshan ku dukaamihii ayaga wax ka badbaaday ma laha. Ani buug iima badbaadin, hanti iima badbaadin, bannaankan ka taaganahay. Halahan yaroo jingada aad hadda arkaysa oo la soo bixiyey, qoonta yaalaan arkaysid aa laga soo bixiyey. Marka dabka la damiyey, abaar ka bacda booyad noo imaato, ayadana wax bay naga damisay. Dad badan way soo gurmideen, laakiin dadka ay soo gurmideen dab yaa qaban kara?
Qiyaastii hantida kaa gubatay intee dhinta?
Bishii 12aad, bishii 12aad taarikh 30 xisaabay dukaankan oo zakaynay. Hantida gudaheed ku jirta 6 milyan ay ahayd oo dukaanka ku jirta. Hantida maqneed waxay ahayd 500, 5,270,000 ay ahayd. Intii oo dhan waxa aan ka hay malaha malbuugi 10 milyan jajab waay.
Wax sayr sanad ka yar bay ka hor gubatay soo meesha?
Haa, 4 bilood ka hor saasaan qiyaasay, 4 bilood ka hor aan gubay.
Maxaad u malaynaysaa dabka muxuu ka kacay?
Walaal, hadda ani ma joogin, si la sheegay waxaa la ii sheegay xaqiiqda in la wajaha wanaagsan, mogtahay. Shidaala lagu gaday meel agtaanada ah. Shidaalka waxaa la yidhi muqaayin horaa lagu gaday. Shidaalka waxaa la yidhi intuu daatay uu dabkii saameeyey, dabkii sii gaaray. Marka bugtii oo haddana fuusta waxaa la yidhi gudaha ku jirtay sii qaraxday. Si la ii sheegay, ani ma joogin, laakiin shidaalka iyo dabkaasa masiibada ka kacday.
Qaybtan suuqa waa qaybta keliya jid lahayn oo isku xiran. Ma diyaar ma utihiin hadda wixii ka dambeeya, maadaama marka labaad khasaaraysaan, inaad jid bixisaan?
Wallaahi bilaahi, ani kiraan ku ahay meesha, ani milihii kiraan ku ahay. Marka taas waxaa la weydiinayaa dadkii dhulka lahaa la weydiin karaa. Ani laakiin waxaan diyaar u ahay inaan waddo aan helo oo hoolahay aan ku badbaadaan. Alaa meesha nolol maalmadan ku maaraya, canshuuraan bixiya, ciyaalan ku korsadaa oo dhowr 17 kun aan ku korsadaa meeshan.
Intay booyadu isteen imaanin maxaad isticmaalaysaan dadka xakameynaysa?
Gacmaha anaga. Waxa aan dumin karno waan duminaynaa. Dabkan waa la soo qabtay, inta laga soo qabtay waad aragtaa. Dadaa soo dumiyey, ma ogi, ma soo dumin booyid, dadaa soo celiyey iyo Ilaahay dartiis, Ilaahay fadligaas ay ku soo laabatay. Marka inta jirta antaas ah.
Maxamed Baaruud, magacayga waxaa waye Cabdicasiis Gaawo Jimcaale oo ku magac dheer ataa. Ina adeero, horta meesha musiibo aad iyo aad weyn dhacday. Pharmacy yar aan saaxiibana uu iska leeyahay horta meeshaan iiga gubtay. Pharmacyga aniga markuu gubanaya horta maana joogin, laakiin ninkaas aad iyo aad buu u khasaaray saaxiibkii. Daraadna agaarkiisu dabka kacay, wuu gubtay oo wuu khasaaray, xadarna wuu khasaaray. Alxamdulilah, horta waxaa weeyaan waxaan ajal waaye, qoraal waaye. Midda xigto, annaka dhalinyarta haddaan nahay horta waan gurmanay oo maanta waxaan dhan way wada guban lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na caawiyo, waan daminay intaan damin karno. Ninkii gacan ku damin kara iyo ninkii caag ku damin karo, biyo ku damin karo. Marka ha ahaato, waxaan samaynay program ah gurigan hadda guriga ku xigay asaga wuu gubtay, laakiin guriga kor inaan kornaan jarnay oo gurigan baangad meerna ka wada dhigna waa duminay. Saasoo kaleeto wuu badbaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka saaxiibkaygaana wuu khasaaray, asagana agaarkiisa museega hadda hadlaya hadwey buu ku lahaa. Xagga waxaa ku lahayd iyadana waxaa lahi jiray meel waxaa ka kacay dab yaraa kacay, shidaal ku daatay, saas uu gubtay meesha. Ninkan saaxiibkiisa sidoo kaleeto wuu khasaaray. Inta horta meesha ku khasaartay waxaan leeyahay beddelkeeda qaar qabta Allah nii siiyo, saaxiib yaal, beddelkeeda qaar qabta Allah nii siiyo. Marka mushkiladahan aad iyo aad bay soo badanayaan. Marka idinkana waa mahadsantihiin maadaama aan la soo gaarteen.
Magacayga waa waxaa la dhahaa Axmed Layd Axmed Baaruud Xuseen. Aad baad aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee gurmadka ah aad noogu timid. Waxaa waaye maanta musiibo ayaa dhacday. Musiibadana waxaa waaye dhowrkii bilood hadda ugu dambeysay way dhacday. Marka waxaan leeyahay dadkii hantida ku waayey halkan aan taagannahay, annagoo aad iyo aad oola xarbinay oo Ilaahay mataqaanaaye asagaa casaawajalle ah, Ilaahayna uu mataqaanaaye naga badbaadiyey. Walow hanti badan ay meeshan ay maanta ay ku gubatay, ay ku basbeeshay, haddana maasha Allah muslimiinta way soo gurmadeen iyo aad iyo aad. Haa, wallahi waxaa caqabadoo ku jiray inta kastoo dabdamisku uu aad nooga soo dahay. Wixii daminaya waxay lahaayeen dadkii dariska ahaa. Meesha masaajid baa ka dhow, laba guri bes ah hadda noo dhexaysa masaajidkii beydkii Ilaahay lagu cibaadaysanayay. Marka aad iyo aadna waa loo cintaa, maasha Allah. Hantida meeshan ku basbeeshayna lama tirin karo. Waad arkaysaa hataa warshadii barafka dadka dhan uu ku xirnaa iyo guryo badan iyo ganacsato badan baa meesha ku waxyeeloobay. Marka Baarudow, inaba caadimaha musiibada maanta dhacday.
Khayre Cabdi baa lay dhahaane. Meesha anaha dadka ugu waxyaray 20,000 baa iga gubatay. Ragga kaletan intaas oo bilyan oo xoolaha takhtar bay ahayd, waxay ahayd ganacsi holseed bay ahayd, waxay ahayd warshad baraf. Masiibo qaran baa ka dhacday. Waxaa maqaale igu soo gaartay dab inuu fakaday oo ku dhacay gaas, inuu dab uu ku booday, fuusto ku dhibaato ay ka dhacday.
Oo ay ku gubatay. Marka annaga dhan wax noo badbaado ma laho. Ragga meeshaan hantida ku haysan wax u badbaado ma laho. Marka walaal, aad baad u mahadsan tahay intaad waraysiga aad nala yeelatay.
Dabku inuu sii faafo markuu kaco?
Dabka markuu sii faafo, isku dhawaanshaha iyo shidaalka dababka lagu soo dhaweeyo iyo dhibaatooyinkaasa keenaya in iyo ciriiriga nafaas la kala sameeyo, oo ninka sigaarka cabaya laga dheereeyo, kan dabka shidaya laga dheereeyo, oo gaaska la dhigo meel nafaas u helo. Sidaa weeye. Haa.
Adi markuu dabku kacay dee joogto?
Bannaankaasaan qudaar ku gaday, aniga ku dhegan, meesha ku dhegan baan qudaar ku gadayay.
Marka maxay indhahaadu qabteen?
Waxay indhahay ugu qabteen dabkii dadka xagga iga jira oo dhan qaylina igu soo duldhacay. Anigana bannaanka waa carar. Aniga naftkay waxba ima baxsanin, wixii baxsada male, laakiin dadka hantida lahaa waa dadka aad u dhibaatoobay maanta oo dhibaatada ay ku dhacday. Marka dadka gargaar ha loo fidiyo.
Meesha uu dabku ka dhacay, masiibada markii labaad muddo ka yar sanad uu ka dhacay, waxaan kula kulmay saaxiibkay Xasan Cabdi oo ah nin caan ah, waana ninka ugu folowga badan marka la fiiriyo, ugu folowga badan dhanka TikTok. Soo dhow, Xasanow.
Waa dhowahay. Aad aad uga xumahay maanta waxaa Ifa ka dhacay masiibo waaye. Waa markii labaad uu suuq guunayo. Dadkii wax ka gubteen Allah u booydhay aan leeyahay. Arrin aad aad uga xun anaga reefasa u nahay. Marka
Aad meeqa sac kadib baa soo gaartay meesha?
Ani waan taagnaa markuu guunayo taagnaa.
Maxaa aragtay marka?
Wallaahi waa meesha ka bilaabatay 5 daqiiqo gudahood shan guri oo kale waa guutay. Marka waxaa waaye waa awood Ilaahay umaan dhihi karnaa. Meesha inta badanna shiyaala ku jira, shiyaalna meesha intuu ku jirna waxaa waaye dabka waa aad buu saayid uu noqonaa. Marka aad Sababka sabab ahaa, sababkaas haa, sababka sabab ahaa.
Shidaalkii baa sabab u ahaa? Waa gartay.
Markaa saas waay.
Maxaad isdhihi lahayd suuqa wuu kaga duwan yahay qaybaha kale suuqa? Inkastoo uu camiran yahay, haddana jid la'aanta iyo shidaalka lagu dhex gaday ma kula tahay inay sabab u tahay inuu dabku sii kaco?
Horta meesha horta guryaha way isku dhow yihiin, spacena uma dhexeeyo. Dhibku weyn horta taas waaye. Midda kalena meel shiyaal leh meesha horta meel shiyaal waaye, kolleyna dabna waa lagu shidaa saan ku ogaay. Marka waxaan u maleynayaa sababtaas inay keentay dabka iyo waxaas.
Dadka kale maxaa ugu baaqi lahayd in la soo caawiyo dadkan?
Dadka waxaa u baaqi lahay inay dadkan la soo caawiyo oo garab istaag loo sameeyo. Waa markii labaad ee guunay sanad gudihiisa. Marka garab istaag badan ayaa dadkan ii baayin, ha la soo caawiyo, hana la soo garab istaago. Intaas baan ku codsan lahaa.
Adiga waa inaad TikTok uga ururiso.
Maama, anu waa u taagay, waa u taagay.
Aad aad u mahadsan tahay caanka Xasan Cabdi, waa mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Shukran.